Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkii Korinta Wanaagsan oo aad saacadan oo kale uga barateen barnaamijka telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkii ayaa inoo sii socda Korinta Wanaagsan. Waxaan aniga wadaadkii Sheekh Cabdisamed isku afgaranay inuu wadaadku dhammeeyo ama uu sii wado xilqooyinkii ahaa dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadii iyo maaragtay yani dadkii islaamka ahaa ee maaragtay rasuulka oo diinta inuu soo gaarsiiyey siday ilmahooda u korin jireen, ama dhinacaas in laga fiiriyo perspective islaamiga laga fiiriyo sida ay maaragtay ilmaha in loo koriyo. Sababtoo ah ujeeddada aynu leenahay waxaa weeye in dadku aynu aragno arrintan inay arrin diin waajib aynu ku tahay inaynu ilmaheena maaragtay aynu si wanaagsan u korino. Marka wadaadku Sheekh Cabdisamed xilqadiibuu sii wadayaa oo meeshiiba ka sii wadayaa, isagana insha Allah maanta wuxuu ka hadli doono ama mawduuca ka hadli doono inoo sheegi doona, iyo wiiga soo socdaba sidoo kale, iyo haddii loo baahdo kadibba. Marka anigu barnaamijyadii aan horey u sheegay oo ahaa outcome-ka caruurta ama resultiga markii caruurtii la koriyo laga rabo ama dowladdu ka rabto ama adduunku ka rabo ama adigu laftigaaga aa ka rabtid, markii barnaamijyada ay dhammaadaan xilqadaha socdo oo Sheekh Cabdisamed ayay ku xigi doonaan. Aniga markay xilqadahaas dhammaadaan shanta ana waxaa ku xigi doonaa xilqado diiniya, muxaadarooyin diiniya oo akhi la yidhaahdo Cabdifitaax, Sheekh Cabdifitaax Cajab oo Qaahiro ku nool oo inoo soo jeedin doono, ayaguna ku xigi doono, ayaguna ilaa afar xilqadood hadda aan hayo, intaa wixii ka dambeeyana laga tashan doono. Marka insha Allah barnaamijku saasuu inuu kugu socon doonaa. Runtii ujeeddada barnaamijkani waxaa weeye inaynu kulligeen ka wada qayb qaadano saynu usoo saari lahayn, saynu ilmaha si fiican ugu korin lahayn oo sida ugu wanaagsan oo waafaqsan maaragtay sunnaday iyo diinta islaamka sida ina fadha aynu ilmaheena ugu korin lahayn, si ay u noqdaan dad innagana ina anfaca aakhire iyo adduunna, ayaga laftooda anfac isu yeesha, annaga aakhire iyo adduunba ina anfaca si ay u noqdaan. Yani baa ujeeddadu weeye. Waxaan intuusan wadaadku uusan casharkiisa bilaaban waxaan wax yar baraarujinayaa saddex arrimood. Waxaan hadda kabacdi isku daynaa insha Allah maalin walba marka cashar socdo inaan laba tip ama saddex tip aan bixino, tips oo maaragtay yani wax yaro oo bal practically. Marka maanta tipskan waxaan ka soo qaaday NSPCC da website-kooda, waxaana loogu talagalay aabbayaasha, aabbayaasha loogu talagalay. Marka qofkii raba wuu akrin karaa insha Allah iyagoo badan. Marka waxaa laga rabaa aabbayaasha Soomaaliyeed, dhowr jeer baan waxaan idhi, waxaan waa korinta ilmuhu waa wax la barta weeye. Inuu qofku ilmihiisa u dulqaato laftigeeduna waa wax la barto. Wax kasta oo ilmaha kale ileen waxa weeye, adigu markaa qof dhalinyaro aad tahay oo aad Ilaahay ilma ku siiyo, intaad reer guursatid, aad ilma dhashid, waa inaad roolkaas cusub oo aad heshay aad barataa. Marka tipskan websitekaas lagu qoray waxaa loogu talagalay aabbayaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay saddex baan maanta idin siinayaa. Kow, midna horey baan u sheegay oo kan anugu websiteka kan keen, laakiin anaa ku fakeray laftigaygu, waxa weeye aabbayaasha Soomaaliyeed waa inay isbaraan inay guriga joogaan oo ilmahooda la joogaan waqti spare time. Marka cibaadadaadii iyo Ilaahay cibaadadii maaragtay adiga lagu abuuray aad gudatid, shaqadiina aad ilmihii usoo shaqaysid, spare timeka kuu soo hara, waqtiga kuu soo hara, ilmahaagii reerkaaga la joogo oo ugu adeego, ugu khidmeeya oo ilmahaaga baro. Iska daaya maqaaxyahan iyo meelahan aad fadhidaan, inagoon against ku ahayn in dadku ay social life ay yeeshaan, laakiin social lifeka ay yeelanaysaa ilmihiina la yeesha oo isbara. Haddaa isbadhaan hadhow waxaad gaaraysaan heer ah, waana guarantee qofku hadduu tijaabiyo waxaad ogaan doontaan oo gaari doontaan heer aad dhisbataan maqaaxyahan la fadhiyo qaylada miirana. Haddaa isbadhaan inaa ilmihiina la joogtaan, guryihiina joogtaan. Marka maanta tipka koowaad waxa weeye in ay isbaraan aabbayaashu ilmaha inay dhegeystaan. Ilmaha intaad level la siman la fariisatid, dhegeyso ilmahaaga. Learn to maaragtay listen them. Yani waa inaad inta u fariisato level la siman fariisatid aad dhegeysatay ilmahaaga. Way kuu sheekeynayaan, waxbay khalkhaldayaan, ha dhibsan. Kan labaadna waxa weeye be tolerant. Dulqaad weyn baa lagaa rabaa. Ilmaha waxaa laga yaabaa inay behavior same ah soo celceliyaan.
Marka adigu hays oran ilmahan waan la hadlay, waan u sheegay, shalay baan u sheegay, doraad baan u sheegay, muxuu ugu soo celcelinayaa behaviordan, ima maqlaya ha oranin. Waa dhaqanka ilmaha weeye, nootinimona ma aha, waa wax caadiya weeye. Ilmuhu mar walba waxay isku dayayaan inay ama waa ilaawayaan ama memorygoodu waa yaryahay oo waa short, ama waxaa laga yaabaa inuu isagu wixii cayaar u arkaa. Marka be tolerant, yacni dulqaad ayaa lagaa rabaa. Tan saddexaadna waxaa weeye qayladu wax ayada lafteeda dilkan iyo qaylada waynu ka soo hadalna. Qayladu faa'iido badan ma keento. Ilmahan dabeecaddan xoogaaga aad ku aragto oo shiddada ah, ignore garee intaa ignore gareyn kadib sawaxankana hala yareeyo. Qofku bini'aadanka ah hadda anugu qayliyo, waxa aan sheegaya waxaa laga yaabaa inay overshadow ku samayso ama ay qariso wixii nuxurkii ujeedadii aan lahaa, inay qariso qayladooda laga yaabaa. Ilmihii waxaa laga yaabaa inuu afkaaga iyo qaylada ka soo baxaysa iyo canaantan kulul uu ku mashquulo ee nuxurkii ujeedadii ka dambeysay canaantan iyo qayladan uusanba fahminba, because aad u qaylinaysid iyo sawaxanka. Sometimes waxaa arkaysaa hooyadii iyo aabbihii oo hal mar isla qaylinaya, carruurta iyaguna qaylinaya. Marka ujeedadii oo dhan baa meesha ka baxaysa. Marka ignore garee mar oo markaas dabeecaddaas isku day dhaqankaas, yani behaviorda cunuga aad ku aragto aadan u bogin, mar si tartiiba oo degan ugu sheego behaviordan ma jecli. Hana ku fakerin maanta haddaan u sheegay berri ma soo celinayo, berri hadduu soo celiyo iska dulqaado, ku celceli takriirka, ku celceli repetition, maanta dhan ku celceli. Marka saddex waxa weeye baro inaad ciyaalkaaga dhegaysatid, isbar si fiican isu bar inaad la sheekaysato, isdhegaysatid. Labo, inaad u dulqaadatid. Saddex, inaad qaylada iska yaraysid oo aadan qaylada maaragtay, yani qayladu aysan waxba keenayn. Marka insha Allah subxaana wa tacaala Sheekh Cabdisamad baan uga baxayaa barnaamijkii uu maaragtay muxaadaradiisii uu meesha ka sii wato. Kusoo dhowo Sheekh Cabdisamad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جزاك الله خيرا شيخ عبد الرشيد. Waxaan insha Allahu tacaala walaalayaal, sida aynu maalinkii dhoweyd bilownay, aynu ka hadlaynaa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo roolkiisii ama dowrkiisii aabbanimo, sidii uu u gutay nabigu sala allahu caleyh waaalih wasalam, iyo duruusta iyo cibrooyinka aynu ka qaadanayno nabiga sala allahu caleyh waaalih wasalam. Maxaynu ka baranaynaa nabiga sal allahu aleyh wasalam aabba ahaan? Waxaynu soo qaadanay markaas oo aynu ka hadalnay waxyaabaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ku xambaarayey qaabkan uu ilmaha ula dhaqmayey. Aynu soo tilmaanay mas-uuliyad iyo raxmad, labadaasi inay ahaayeen labada ugu muuqaal dheer. Waxaynu kaloo soo qaadanay muuqaalada nebiga sala allahu caleyh ali wasalam markii siiradiisii caruurta uu la lahaa saa loo eego ugu muuqaalka dheer, oo aynu ka soo aragnay annahu kaana yuxibuhum sala allahu caleyh ali wasalam, nebigu inuu aad iyo aad u jeclaa caruurta, inuu waqti la qaato, la hadlo, salaamo, madaxa u salaaxo, uu waqti ku bixin jiray nebigu sala allahu aleyh ali wasalam, taasoo markaa muujinaysa jacaylka uu nebigu uu jeclaa sal allahu aleyh wasalam. Waxaynu kaloo soo qaadanay nebigu inuu karaameyn jiray oo qadarin jiray ilmaha, ee aanu ihaanayn jirin, aanu quursan jirin, aanu hoos u dhigi jirin ilmaha. Taana waynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay runtii dhowr arrimood baynu maarata ka soo hadalnay oo arrimahaas la xiriira. Waxaa marka maanta insha allahu tacaala aynu taaban doonaa nebigu sala allahu caleyh ali wasalam caruurta see u ciyaarsiin jiray, ma la ciyaari jiray nebigu sala allahu caleyh ali wasalam? Taa marka inta aanan runtii gelin, taa waan ka hadlaynaa insha allahu tacala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa nebigu caruurta see wax u bari jiray, muxuu bari jiray, yacni maxaa siiradii nebiga sala allahu aleyh ali wasalam xagga caruurta waxbaristooda maxaa inoo qoran oo aynu ka haynaa nebiga sala allahu aleyh ali wasalam. Waxaan markaa insha allahu tacaala aan ku hormarayaa ahdaafta laga yeelan karo ama ahdaafta laga leeyahay caruurta marka lala ciyaarayo, yacni faa'iidooyinka ku jira maxay yihiin markaad ilmahaaga la ciyaaraysid, aada la fariisanaysid, aad yacni odaynimadaadii ama hooyanimadaadii aad ka imaanaysid oo caruurta intaad soo dhex geshid sidii mid iyaga ka mida oo kale aad ula ciyaaraysid, hadafka aad ka leedahay oo tarbawiga ah oo rabaynta ah, waxbarista iyo kobcinta ahi muxuu yahay? Way badan yihiin runtii ahdaafta culummada tarbiyaddu ay sheegaan in laga faa'iidayo ilmaha in lala ciyaaro oo ilmaha laftooda ay ka faa'iidayaan, qaar dadka waalidka laftooda ay ka faa'iidayaan oo waxbarasho ah oo ay ka mid tahay dulqaad inay ka bartaan, Iyaduna way ka mid tahay, laakiin kuwa ilmuhu ay ka baranayaan waxaa ka mid ah altawaasulu macahum. Ilmaha horta inaad la xiriirtid waa faa'iido ku jirta ciyaarta, sababtoo ilmaha haddii maalan haddaynu ka soo qaadno dadkan dhulka galbeedka ku nool oo caruurta aroortii marka la toosiyo intii loo labiso oo kabihii iyo bugaagtii iyo boorsooyinkii lagu raro iskuulka la geynayo, oo laga yaabo inay 4ta galabnimo kasoo laabtaan oo guriga ay soo galaan, markii guriga ay soo galaanna TV loo daarayo oo ay ku mashquulayaan ilaa seexashada laga gaarayo, hadhowna ay seexanayaan. Yacni waxa weye runtii waxaa meeshaasi ka soo baxay ama ka yimid in waalidkii iyo caruurtii aysan xiriir lahayn, in wax xiriira oo waalidkii iyo carruurta ka dhexeeya aanay jirin. Arrintaasina runtii khatarteeda ayay leedahay, maxaa yeelay adigu wixii aad ahayd iyo wixii aad xambaarsanayd, valueskii iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo iimaaniyaadkii aad xambaarsanayd, ilmihii ma dhaxal siin kartid, uma gudbin kartid ilmahaagii. Taas haddii ay dhacdana waxaa tahay ab faashil ah, waalid fashilmay baa tahay. Maxaa yeelay waalidka naajixay waa waalidka u rabeeyey ilmihiisa sidii isagu uu rabay oo wanaagsanayd, yacni sidii wanaagsanayd oo saxda ahayd oo waalidku uu rabay. Marka ay waalidkaasi u gudbiyaan ilmahooda ay sa u rabeeyaan, way guulaysteen. Haddii bilcagsi ay dhacdaan, ilmahaasi waalidkaasi waa khasaaray runtii, ma najixin, waa fashilmay. Marka waxaan arkay mathalan caruur da-doodu mathalan 14, 13 ay gaarayso, gabadh mathalan gabdhahaas carruurtaas ka mid ah. Waxaan ku idhi hooyadaa, yani anaa af Soomaali baan kula hadlay iyada, markaas English igu jawaabtay. Hooyadeedna waan aqaanayo, Englishka ma taqaan. Waxaan ku idhi marka, adeer, hooyo maxaad kula hadashaa markaad hooyo la sheekaysanaysid? Waxay tiri maba la hadlayba, tiri maba la hadlo, wallahi waa sidaas. Waxaan ku idhi miyadan guriga wada jooginoo? Ha, marka marmar waan wada hadallaa bay tiri. Oo maxaad ku wada hadashaan baan ku idhi. Waxay tiri English baan kula hadlaa. Iyaduna maxay kugula hadashaa? Af Soomaaliga kula hadashaa. Anugu waxaan markaasi hubaa gabadhaas yar ee af Soomaaliga inta ay ka fahmaysaay inaysan 15% ka badnayn. Soo arki maysid. Hooyadana waan aqaanayo, hadday u badato 5% ayay Englishka ka taqaanaa. Bal ilaah baan ku dhaariya, marka hooyadaas iyo gabadhaas iyo hooyadeed maxay isku gudbin karaan? Yacni seebay u sheekaysan karaan? Seebay hooyadu dhaqankii iyo culturekii iyo wixii yani ay xambaarsanayd seebay u dhaxal siinaysaa gabadheeda oo dhaqankii ugu gudbinaysaa? Yani waxa weeye inqitaac baa meeshaa ku jira iyo kala go' ayaa meeshaa soo gelaya. Marka ciyaartu waxay chance inoo siinaysaa oo fursad inoo siinaysaa ilmihii in aynu la xiriirno, aynu la hadalno, aynu la sheekaysano, aynu isfahamno, ilmihii kuu furfurmo, adiguna aad u furfurantid ayaa meesha ka imaanaysa. Waxaa kale oo faa'iidaho ku jira yacni ilmihii in pressurekii iskuulka iyo waxbarashada iyo nolosha in laga neefiyo oo laga fududeeyo, oo ilmihii uu farxad iyo yani naxariisi kalgacayl uu dareemo. Haddii ilmuhu markuu iskuulka saa uga soo baxo maanta dhan macallinku dhagaha kaga qaylinayey, uu horey ma aragtaa aad yani TV looga daaro, oo uusan haddii Ilahay ku ron yahay waalidkii iyo naxariistiisii iyo xanaankiisii iyo kalgacaylkii waalidnimo uusan arkin, goormo ayaad isbaranaysaan ilmahaaga? Goormo ayuu maaragtaa ilmahaasi raaxaysanaya oo nolosha uu ka helaya ku raaxaysanaya, caruurnimadiisii uu ku raaxaysanaya? Yani marka waa hadaf saami ah in ilmuhu caruurnimadooda ay ku raaxaystaan. Ilmaha markaa pressurekii iyo culayskii bay ka dejinaysaa. Sidaasoo kaleeto waa wasiilo aad wax ugu gudbin karto ilmihii, aad wax ku bari kartid, luqadii baad ku bari kartaa, dhaqankii baad ku bari kartaa, cadaaladii iyo qiyamkii ijtimaaciga ahaayoo bulshada ayaad ugu gudbin kartaa iyo wax la midka ah. Waa tafaacul ijtimaaci ah caruurta yani aad kula xiriiraysid, oo haddii Ilahay ku ron yahay ilmihii akhd iyo cataa aad maarata isku weydaarsanaysaan. Waxa weeye mashaakilka ilmaha ayay maaragtaa ayaad ku xallin kartaa, oo waalidka ilmihii yani waxa weye markii aad la ciyaartid waa kuu furfurmayaa, wuxuu awood u yeelanaya uu ku dhiiranaya inuu kaaga sheekeeyo dhibaatooyinkiisa iyo waxyaabihiisa maarata gaarkaayo haddii kale uusan kuu sheegeen. Runtii hadafka ugu dambeeya uguna weyn waxa weeyaan ilmahaaga oo aad ku rabaynaysid athiqatu binnafs, naftiisa inuu ku kalsoonaado, iyo ashucuuru binnajaax, inuu dareemo inuu guulaysan karo. Yani markaad ilmihii la ciyaartid, aad isdhex gashaan, aad isla falgashaan, waxaad awoodi kartaa ilmihii maarata in aad qalbigiisa aad gelisid inuu yahay ilmo sare oo qiyam leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo naajix ah oo guulaystay inuu yahay. Haddii kaleetana waxaa dhici karta ilmahaaga inuu dareemayo fashal, inuu dareemayo iyo wax dhibaatooyinka la midka ah. Taas marka waxa weye waa ahdaafta guud oo culummada tarbiyaddu ay sheegaan, yacni in laga faa'iidayo caruurta ciyaarista maarata aad la ciyaaraysid iyo markii maarata aad la tacaamulaysid. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagoo runtii ahdaaftaas kuwa laga bartay isaga ay yihiin, xaqiiqatan kuwa isaga laga bartay oo laga qaatay ay yihiin, caruurta waa la ciyaari jiray nabigu sala allahu alayh ali wasalam.
Axaadiis badan baa kusoo aroortay, laakiin laba saddex baan ka soo qaadanaynaa. Kaana sala allahu alayhi waalihi wasalam yasufu Cabdallahi wa Cubayd Allah wa Kathiir wa Kuthayr ibn Alcabaas, yani haulaa Bani Cabaas wey, waa Cabdullahi bn Cabaas iyo Cubaydillah bn Cabaas iyo Kuthayr ibn Cabaas, caruurtaas oo nabiguna sala allahu alayh ali wasalam noo adeer ay ahaayeen. Rasuulka sal alay slam iyagoo yaryar ayuu intuu safo ayuu wuxuu odhan jiray: "Man sabaqa ilaya falahu kada wa kada." Qofkii iisoo hormara, yani soo tartama, qofkii iisoo hormara waxaas waxaas buu leeyahay. Markaas fayatasaabaquuna ilayhi sala allahu alayh ali wasalam fayaqacuuna calaa sadrihi wa dahrihi. Markaasi nabiga sal alay wasalam ay intay usoo tartamaan, usoo kala dheereeyaan, ayay dhabarkiisa iyo xabadkiisa ku dhacayeen nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Fa kaana yuqabiluhum sala allahu alayh ali wasalam. Markaasuu dhunkanayay nabigu sal allahu alayh wasalam, wixii uu u ballan qaadayna uu siinayay rasuulku sala allahu alayh ali wasalam. Halkaa waxaanu ka muuqanaysa markaas sida nebigu caruurta kurayada ah, wiilasha ah, uu u ciyaarsiinayay nebigu sal allahu alayh wasalam, uu u barayay ma aragtaa ruuxa tanaafus, tartanka iyo wax la midka ma aragtaa nebigu uu ugu abuurayay sala allahu alayh ali wasalam. Nebigu sal lay slam waxaa kaloo la wariyey annahu kaana layudlicu lisaanahu lilxusayn fayara asabiyu xumrata lisaanihi fayabhushu ilayhi. Nebigu sala allahu alay wasalam Xusein ayuu la ciyaarayey, markaasuu nebigu sal slam carabkiisa ayuu u rogi jiray, carabka ayuu nebigu u rogi jiray sal alay wasalam. Markaasuu inankaa yari markii uu carabka guduudkiisa nabiga sal slam carabkiisa guduudkiisa arko ayuu marta kusoo ordi jiray oo qabso is oranayey. Markaasuu nabiguna sala allahu alay wasalam uu maaragta qabanayey oo markaas maarata wixii uu rabay uu markaa nabigu sal slam dhunkasho iyo wixii uu doonayay inuu siiyo iyo uu siinayay nabigu sal alay wasalam. Yani ciyaar haddana uu sii daynaya, haddana nabigu ku samaynaya sal alla alay slam sidaas oo kale. Waxaynu soo tilmaanay, hore aanu usoo tilmaanay in nabigu sala allahu alay wasalam ilmaha magacyo waaweyn oo ciyaar ku salaysan oo erayo yacni naqam leh, rhythm leh, uu nabigu sal alay wasalam uu ku ciyaarsiin jiray: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr." Culummadu waxay ka soo saaraan xadiidkaas oo intaa keliya ah. Nabigu sal alay wasalam wiil yar oo Abu Cumayr la odhan jiray intuu u yimid, intuu soo booqday nabigu sal alay wasalam, inuu weydiiyey shimbirtiisii ka dhimatay, oo marka uu nabigu odhanayay sal alay wasalam: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr." Culummadu waxay ka soo saareen intaas oo faa'iido oo aan la soo koobi karin oo tarbawi ah ayay culummadu maarata ka soo saareen, oo ay ka mid tahay erayadaas nabigu su u xushay sala allahu alay ali wasalam. Erayada laftooda fiiri, se u gaaban yihiin, ilmuhu u xifdin karo, ugu celcelin karo, kugula heesi karo. Soo arki maysa: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr." Haddaad sheeko dheer iyo gabay Soomaali aad u akhrisid ilmaha, waxaa laga yaabaa inuusan qaban karin oo carabkiisu u laylyanayn inuu maarata sidaasoo kale ugu soo celceliyo. Hase yeeshee ereyadaas kooban ayuu nabigu sal alay wasalam oo qadarinta iyo weynaynta iyo ixtiraamka uu ku jiro, "Yaa Abaa Cumayr" uu nabigu leeyahay, tafkhiiminayo, ayaa ma aragtaa nabiga ka mid ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ma aragtaa kula ciyaaro. "Yaa Zuwaynib, yaa Zuwaynib", yani gabadhii Zaynab ahayd, saasoo kale nabigu sal slam iyadana ma aragtaa ugu yeerayey. Nebigu sala allahu alay ali wasalam waxaanu ognahay inuu reebay nebigu sal allahu alay wasalam sawirka, suuradaha, yani sawirka in la isticmaalo ama guriga lagu dhajiyo ama dadku maarata ay guryaha ku rashaxdaan, ku sharaxdaan ama caynkaasoo kale, inuu nebigu diiday baynu ognahay sal alay wasalam. Saasoo ay tahay, rasuulku sala allahu alay ali wasalam wuxuu ilmaha u ogolaaday waxyaabo sawiro ah inay ku ciyaaraan oo ay haystaan, oo markaasi laga soo reebay asalkii xaaraannimada oo sawirku uu xaaraamta ahaa laga soo reebay. Marka culammadu ay yidhaahdeen arrintaas waxaa laga qaadanayaa oo laga fahmayaa in ay xalaal tahay oo ay bannaan tahay in caruurta yani waxyaabaha sawirka ah oo bombalayaasha iyo waxyaabaha la midka ah ay ku ciyaari karaan oo loo soo iibin karo oo waalidku uusan dembi uusan ka gaaraynin, kasoo gaaraynin. Caaisha radi allahu tacaala canha waxay leedahay: qadima rasuulu llahi sala allahu alay ali wasalam min ghaswati Tabuuk aw Khaybar. Nabigu sala allahu alay ali wasalam wuxuu kasoo laabtay Khaybar ama ghaswadii Tabuuk. Markaas labada ghaswo way kala dambeeyeen. Tan hore oo Khaybar ah haddaynu qabsano maalan, oo Caaisha radi allahu tacala canha markaas ay tiri nabigu uu soo laabtay sal alay wasalam, waxaynu meeshaa ka arkaynaa oo ka qaadanaynaa in ay gabadh weyn ahayd. 14 ugu yaraan ayay jirtay markaas, 14 ayay maarata ama jirtay ama ay kasii baxaysay oo dhaafaysay. Haddaynu Tabuuk qaadanana qaangaar bay, gabar weyn bay ahayd markaas. Caaisha markaa radi allahu tacala canha waxay leedahay, Khaybar markuu nabigu kasoo laabtay sala allahu alay wasalam, guriga ayaa waxaa ii yaalay ciyaar aan ku ciyaaro. Markaa daahii baa dabayshu saa u fayday. Markaasuu rasuulku wuxuu arkay sala allahu alay wasalam oo guriga geeskiisa uu ku arkay yacni lucab banaat licaaisha radi allahu canha, lucab ay ku ciyaaraysay gabdho yaryar, wixii yani sidii gabdhaha loo sameeyey oo kale oo Caaisha radi allahu canha ay ku ciyaari jirtay ayuu nabigu ku arkay. "Maa haada yaa Caaisha? Waxaan waa maxay, Caaisha?" ayuu nabigu ku yiri sal alay wasalam. Waxay tihi: "Banaati, waa gabdhahaygii." Macnaha waa gabdho boombala ah oo aan ku ciyaarayay way rasuulka Ilaahayow.
Markaasuu nabigu wuxuu ku arkay sal alay slam faras ku dhex jira oo laba garab leh, laba baal leh. Markaa wuxuu yiri nabigu sal alay slam, oo waxana waa maxay ku dhex jira? Ma hada aladii araahu wasatahunna, waa maxay waxan yar oo ku dhex jiro aan ii muuqdaay? Markaas waxay tihi, rasuulka ilaahayow, waa faras. Markaasu wuxuu nabigu ku yidhi sal lay slam, ma faras laba garab leh, laba baal leh baa faras baala leh xaggee lagu arkay? Markaase waxay tihi Caaisha radi allahu tacaala canha, wamaa samicta annahu kana lisulaymaana calayhi asalaam yani khayrun laha ajnixa, miyaadan maqal rasuulka ilaahayow Sulaymaan calayhi salaam inuu lahaan jiray fardo baala leh oo duula caynkaasoo kale? Markaasuu nabigu ku qoslay sala allahu alay slam. Macna waa sheeke iska usturaho radi allahu tacaala canha ay nabiga kaga qoslinayso ee fardo ma aragtaa baalale oo jira oo waaqica macnaha ma jiraan weeyaan. Markaasuu nabigu ku qoslay sala allahu alay wasalam xataa badat nawaajiduhu, ayay Caaishati radi allahu tacala canha. Riwaayad kaleeto oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen waxay leedahay, kuntu alcabu bilbanaat, waxaan ku ciyaari jiray yacni ciyaartaasaan ku ciyaari jiray gabdhaha sideeda u samaysan. Wa kaana lii sawaaxibu yalcabna macii, waxaana kale oo ii imaan jiray hablo yaryar oo ila ciyaara oo yani agekeeda ah radi allahu tacaala canha. Fa kaana rasul lah sal lay slam idaa dakhala yataqamacna, markuu nebigu soo galo guriga ayay xishoon jireen oo ay dhinac maarata isku buusi jireen ama ay carari jireen ama ay meel geli jireen. Markaasuu nebigu sal lay intuu u tago ayuu soo dayn jiray, wuxuu odhan jiray, orda la ciyaara, orda la ciyaara. Bal u fiirso, waa rasuulka ilahi salawatullahi wasalaamu caleyh, waa naxariistiisii, yani waa tarbiyadiisii weeyaan. Nabigu sal slam ma doonayo inuu cunfi ku abuuro, ma doonayo guriga markuu soo galo in qaylo ay ka yeerto iyo Salal oo uu maarata ilmihii ku qayliyo oo qaylo kala dhex dhaco nabigu sala allahu aleyh ali wasalam. Ee waxa weeyaan wuxuu doonaya rasuulka sal allahu aleyh wasalam ilmaha si tartiiba inuu u rabeeyo oo maaragta ugu rabeeyo macaanida saamiga ah iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan inuu ugu rabeeyo ayuu doonaya nabigu sala allahu aleyh ali wasalam. Meesha marka walaal waxaa kaaga muuqanaya ilmaheenna inaynu waqti aynu gelino, aynu la ciyaarno, ciyaaraha aynu u soo gadno. Laakiin ciyaarta aynu ka hadlayna waa ciyaar macno u faa'iideynaysa, ma ahan game intii loo soo gado, maxaan ku rahdaa, kii computerka ama TV-ga lagu ciyaari jiray, PlayStation waxa la midka ah, inay maanta oo dhan halka ay maarata ku jiraan oo ay meel fadhiyaan oo gacnaha un ay saa leeyihiin, taasi macno ma faa'iideynayso. Waxay u faa'iideynaysaa taasi ma lahan. Waxaynu ka hadlaynahay waa maxay? Waa wax aynu ognahay inay ilmaha wax u faa'iideynayaan, wax aynu ognahay, aynu hubno ilmaha inay wax u faa'iideynayaan, ama uu diin ka baranayo, ama qiyam iyo akhlaaqiyaad uu ka qaadanayo, dhaqan wanaagsan uu ka qaadanayo, caqli u kordhinaya, kobcinaya caqligiisa, yani ruuxdiisa kordhinaya, caynkaasoo kaleeto ayaa la doonayaa. Marka nebigu sala allahu alay wasalam sidaas buu ahaa dhaqankiisu, ilmaha inuu ciyaarsiin jiray oo la ciyaari jiray oo uu cadaadiska iyo haddii Ilaahay ku run yahay waxaas dhan uu nabiga ka faydi jiray sala allahu alay wasalam ayaynu maaragta meeshaas ka arkaynaa. Qodobka haddaynu intaa kaga gudubno, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi noloshiisii carruurta ula noolaa ma ahayn inuu la ciyaaro keliya, ma ahayn in uu yacni ka qosliyo ama la qoslo ama uu cayriyo ama ay soo ordaan ama caynkaasoo kale keliya ma ahayn. Ee nebigu sala allahu alay slam wuxuu dareemayay, saynu soo tilmaanay, mas-uuliyad. Saa darteed wuxuu nebigu sal allahu alay slam ahaa yacni mid waxay ahaayeen ilmuhu kuwo bulshada loo soo diray ka mid ah oo la doonayo diinta inuu dhaxal siiyo, oo la doonayo inay wax bartaan, oo la doonayo inay diintan xambaaraan oo jiilasha dambe ay u sii gudbiyaan. Weliba iyagu way ka muhiimsan yihiin carruurtu dadka waaweyn. Saxaabadii waaweynaa iyo saxaabadii yaryaraa, haddaynu siiradii nebiga fiirno iyo saxaabadiisa radi allahu tacaala canhum, waxaynu arkaynaa saxaabadii yaryaraa oo dhallinyarada ahaa inay ka warin bateen saxaabadii waaweynaa radi allahu tacaala canhum. Yacni Abubakar radi allahu tacala canhu axaadiidta laga wariyey waa yarta, aad bay u kooban tahay, aad bay u kooban tahay. Cabdullahi bni Cabaas oo yaraa, Anas ibni Malik, Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Cumar bn Alkhataab radi allahu tacala canhu, Cabdullahi bni Zubayr, raggaas oo dhan yani axaadiista laga wariyey waxay gaarayaan ma aragtay kumanaan bay gaarayaan, kumanaan ayay gaarayaan axaadiista laga wariyey. Maxaa yeelay dad dhalinyaro ah bay ahaayeen, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mucallimkoodii buu ahaa, mucallimkoodu rasuulkii Maxamed ahaa buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka nebigu sal alay wasalam ilmaha waxbuu bari jiray, waa adbin jiray oo munkar iyo khalad haddii uu ku arko wax khalada oo ay samaynayaan uma dayn jirin rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ka qaban jiray nebigu sala allahu alay ali wasalam, waa ka reebi jiray, laakin laysa bicunfin walaa bidarbin walaa bishatmin walaa bisabin walaa bihadi lumuur. Nebigu sal slam kuma qaylin jirin, ma caayi jirin, ma garaaci jirin, yani ma guulguuli jirin, ee si xikmadaysan oo usluub nabi u qalanta ayuu nebigu sala allahu alay ali wasalam ula hadli jiray. Ilmuhuna waxaas mar dambe kuma aanay dhici jirin. Cabdullahi ibni Camar, xagga adbinta baynu ka hadlaynaa hadda. Adbinta ilmihii in la edbiyo, macnaha markuu ilmuhu khalad sameeyo in khaladkii laga edbiyo oo la yidhahdo khaladkan ha u noqon oo caynkaas maarata la toosiyo, saasaan sheegnaa aan ka hadlaynaa. Tacliinta iyo qaabku nebigu wax u bari jiray iyo wixii uu bari jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh waan ka hadli doonaa iyada. Cabdullahi ibni Camar ibn Alcaas radi allahu tacaala canhu oo dhallinyaradii saxaabada ka mid ahaa yaryaraa Wuxuu leeyahay ra'a nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam calaya thawbayni mucasfarayni. Nebigu wuxuu dusheeda ku arkay laba maro oo casfaraan la mariyey. Casfaraanku waxa weeye waa maro, yani waa geed kalar ah oo haddii Ilahay uu ku ron yahay midabkiisu ama pink ama caynkaas oo kaleeto uu samaynayo. Markaasna maaragtay dumarku ay isku qurxiyaan weeye, ama dharka ay gashanayaan ay midab ugu sameeyaan. Soo arki maysid, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi markaas xad faasila buu u dejiyey ragga iyo dumarku inaysan dharka ay qaadanayaan aanu isku mid noqonin, waxyaabaha ay isku udginayaan aanay isku mid noqonin, kalarka ay isticmaalayaan uusan isku mid noqonin. Yani waxyaabaha qaarkood, kulli ma kalarada dhan in la wada kala leeyahay ma ahan, laakiin qaarkood. Marka casfaraanku wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha nebigu uu diiday dharka in lagu kalaraysto ama lagu midabeeyo, oo uu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam dumarka ayaa iskale, raggu kuma jiraan. Marka rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh markuu ku arkay, waa wiil yar weeyaan. Waxaa laga yaabaa inagu markaas, waa meesha aan rabo inaan fahamno, waxaa laga yaabaa haddaynu ku aragno ilmaheenna wax munkar ah ama dhar aan laa'iq ahayn oo aan munaasib ahayn, ama aynu ku aragno maaragtay gabadh iyo masruul jeans ku taagan oo magaalada wareegaysa, gabadh yar oo yani haddii Ilahay ku ron yahay weli aan qaan gaarin, laakiin qof ah oo maaragtay soo koraysa, laga yaabo iyadoo maaragta madaxuu u qaawan yahay, aan xijaab qabin ama caynkaasoo kale, aynu suuqa kusii dayno. Laga yaabo ilmihii inaynu ku aragno waxyaaba khalad ah oo munkar ah oo sharci ahaan qof weyn aan u banaanayn inaynu ku aragno, inuu isaga dayno ilmihii. Waxaas oo dhan nabigu sal ly slam ma ogolayn, rasuulku ma ogolayn salawatullahi wasalaamu caleyh. Shaygu hadduu munkar yahay, qofka yar iyo qofka weynba waa in laga joojiyo weeyaan. Marka markuu nebigu igu arkay buu yidhi Cabdullahi ibni Camar, wuxuu igu yidhi ummuka amaradka bihada, ma hooyadaabaa waxaan kuu sheegtay inaasaan yani dharkan u midabkan u samaysatid? Markaasuu yani wuu fahmay Cabdullahi ibn Camr ibn Cas radi allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, miyaan dhaqaa? Aqsiluhumaa ya rasuul Allah, miyaan dhaqaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawatu llahi wasalaamu calayhi, ina hadihi min thiyaabi alkufaar, dharka noocan oo kaleeta ah oo midabka caynkan oo kaleeta ah waa dharka gaalada weeyaan. Falaa talbisha, ha labisan oo ha gashan. Waxa weye macnaha gaalku isagu rag iyo dumar uma kala socna, dhaqankiisuna dhaqanka muslimka ma ahan. Ninka muslimka ah isagu wuxuu ilaalinayaa xuduudda isaga iyo gabadha udhexaysa, laakiin ninka gaalka wuxuu doonuu samaynaya, silsilad buu gashanaya, dhaguhu duranaya, carabku duranaya, wuxuu doonuu samaynaya. Haddaa adigu ku dayatid markaas adoo qof muslima ah ama ilmahaagii oo samaynaya aad aragtid oo u daysid, waxa weye waa khalad yani weyn weye runtii. Waana in markaas ilmaha waxyaabaha weliba tadarujka ilmaha ay ku baran karaan. Waxaa laga yaabaa dhegta maalan gashashadeeda inayna ilmahena u ogolaanin, laakiin laga yaabo mid yar oo lagu dhejinayo dhegta aan daloolinayn, lakin saa loogu dhejinayo oo kaleeto inaad iskaga daysid ilmuhu inuu iskaga ciyaaro. Soo arki maysid. Waxaa laga yaabaa taatuuga iyo waxyaabaha ilmuhu ay yani gaaladu isku sharaxaan oo saas jirkooda ay ku midabeeyaan oo jirka gala, inaadan ilmahaaga u ogolaan inay ismariyaan ama isku sameeyaan, laakiin laga yaabo inaad u ogolaatid yani mid yaroo shaabada oo lagu dhejinayo oo hadhowna iska fuqaya cabaar ka bacdi. Laakiin waxaad ogaataa ilmihii inaad ku tarbiyeynaysid oo ku rabaynaysid oo tadriib iyo tababar uu ku qaadanayo waddadii xumaanta uu kusii socdo. Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh marka sidaas buu ugu diidayey saxaabada radi allahu tacaala canhum dharka ay xiranayaan iyagoo caruur ah, ayuu u diidayey in dhar khaldan uu noqdo. Sidaasoo kaleeto waxa ay cunayaanna nebigu sala allahu alay wasalam uma ogolayn wax xaaraam ah ama aan loo ogolayn sharcan, aan la ogolayn dadka waaweyn xaaraam ka ah, nebigu uma ogolayn ilmaha in la siiyo salawatullahi wasalaamu caleyh. Alxusein ibn Cali ibn Abi Talib radi allahu tacaala canhu waatuu rasuulku arkay isagoo maarata dhulka ka qaadanaya meeshii nabigu marka uu ku jiray, qol nabigu uu ku jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, oo timirtii sadaqada ay ku jirtay isagoo timir yar ka qaadanaya oo afka gashaday. Markaasuu nabigu sal ly slam ku soo booday buu ka qabtay oo wuxuu ku yidhi tuf buu yidhi, maarata iska jooji, ka joog, ka joog buu ku yidhi nabigu sal ly slam, ka khin kakh, oo waa ka qabtay nabigu sal alay wasalam. Waana u sheegay, maaha intuu saa yidhi inuu dhurbaxa ku dhuftay oo uu sii daayey maaha nabigu sal alay wasalam oo mar dambe ha cunin uu ku yidhi, maya, saynu inagu yeelo. Ee nabigu sal alay slam wuxuu ku yidhi yani reer aalu Muxamed, reer Muxamed sadaqada inaysan cunin miyaadan ogeyn ayuu ku yidhi nabigu sal alay wasalam. Yani ilmihii yaraa wuxuu qaacidadii buu u sheegay. Qaacidadu waa maxay? Yani aalu beyt baa tahay, aalu beyt haddaad tahayna inaad sadaqa cuntid xaaraan bay kaa tahay, ma banaana. Saasuu nabigu salawatullahi waslamu caleyh ugu diidi jiray. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu u baahan nahay ilmaha inaynu ku rabayno xiriirka iyaga iyo dumarka u dhexeeya. Maalan wiilku markuu wiil yar oo kuray ah oo soo kacay 10 dhaafay, yani macnaha markaas haddii Ilahay ku runaya ragga iyo dumarka iyo xiriirka udhexeeya iyo garan kara haddii uu yahay, waxaa la doonayaa in aynu xuduudda markaa faasilka aynu isticmaalo, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala fi suurati Nuur uu in badan Ilahay uga warramay subxaana wa tacaala isti'daanka iyo markii guriga lasoo gelayo iyo ilmuhu inay aysan waalidkood isaga soo gelin iyagoo ordaya qolkii jiifka aanay soo gelin ilaa xilliyo mucayana ma ahana loo ogol yahay ma ahee. Sidaas oo kaleeto Nebigu sala Allahu alay slam uma ogolayn wiilashu inay maarata sidaasoo kale isku sii daayaan, iyaguna gabdhaha oo iska dhex galaan, gabdhuhu wiilasha iska dhex galaan, caynkaasoo kaleeto ay isfiiriyaan saasoo kale. Alfadl ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu, isagoo nebiga la fuushan gaadiidkii nebigu uu saarnaa sal Allahu alay wasalam, ayaa waxaa u timid nebiga haweeney su'aal weydiinaysa, fatwo weydiinaysa nebiga sala Allahu alay ali wasalam. Markaasay gabadhii meesha ay soo istaagtay, rasuulka Ilaahay masale xajka ku saabsan bay weydiinaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam, isagoo la hadlaya nebiga, gabadhii la hadlaya, ayuu wuxuu arkay nebigu sal lla alay slam Fadl oo Fadl ibnu Cabaas oo gabadhii un u jeeda, gabadhii Muuse ugu maqiiqan yahay, indhihiisi ay u jeedaan, iyadiina way eegaysaa, way u jeedaa. Markaasuu nebigu sal ly slam u sheegay, waa uu ka joogsan kari waayey, waa ilmo yar wey, wiil yar weeyaan. Markaasuu nebigu sal ly slam wejigiisa qabtay ayuu ka sii jeediyey. Yacni ficlan ayuu markaa nebigu sal slam u tusay inaanay munaasib ahayn in maaragtaa wiilashu ay gabdhaha eegaan oo quruxdooda iyo iyagoo caynkaasoo kaleeta maaragta aan laga yaabo in maarata wejigooda uusan uu qaawan yahay ama saasoo kaleeto inay fiiriyaan oo ay caynkaasoo kale la isku dhex galo ayuu nabigu u diiday salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka waxaanu arkaynaa in arrintaasi ay tahay in sidaa loo qaato. Waxaa ka mid ah aadaabta nebigu sala Allahu alay ali wasalam uu bari jiray ilmaha oo ku edbin jiray inaan u ogolaan jirin cuntada xataa marka ay cunayaan in sida ay doonaan ay yeelaan, uma ogolaan nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Cumar ibnu Salama radi Allahu tacaala canhu oo nebiga rabiibkiisa ahaa oo gurigiisa ku noolaa salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay wiil yar baan ahaa, nebiga gurigiisaan ku noolaa, nebiga ayaan cuntada la cuni jiray. Taa lafteeda nebigu inuu cuntada la cuno wiilkaa yar ayaa macno xambaarsan, macno weyn bay xambaarsan tahay. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khayru khalqi illaahi tacaala, inuu ilmo yar xeerada wax kula cunayo oo la soo fadhiisanayo macnay xambaarsan tahay. Yacni kibir la'aanta iyo tawaaduca nebiga sal lla ly slam ayay kuu muujinaysaa. Marka wuxuu leeyahay gacantaydu waxay ahayd maaragta mid iskaga dawaafta xeerada dusheeda oo hadba meeshii maaragta ay wax ku aragtay ay ka qaadan jirtay. Markaasuu nabigu wuxuu ugu yidhi sal ly slam, udn, soo dhowow yaa bunay, wiilkaygiyow soo dhowow. Markaasuu wuxuu ugu yidhi nabigu sal lay wasalam, yacni kul biyamiinik wa kul mima yaliik, yani yaa bunaya sami illaaha tacaala wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Wiilkaygiyow, markaa cuntada cunaysid Ilaahay magaciisa ku bilow, gacantaada midigtaa ku cun, xeeradana dhinaca kaa xiga ka cun. Waxaad meeshaa ka qaadanaysaa marka waa maxay? In rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh aanu ilmaha iska sii dayn jirin, waa ilmo yar iska daaya, wuxuu raba ha cuna iska sii daaya, sida inagu aynu dhahno, inaanu nabigu samayn jirin salawaatullahi wasalaamu caleyh, ee ay macno u lahayd ilmuhu waxa ay samaynayaan, haba yaraado ilmuhu, laakiin waxa uu samaynayay inuu yahay wax uu ku weynaan doono. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi kama yuqaal, yani sida la yidhaaho qofku haddii uu wax ku raboobo isagoo yar oo ku tababarto waa uu ku weynaadaa. Dhaqanka aad yaraanta ku kasbatay waad ku weynaanaysaa, oo yani marka aad weynaatidba qofku markuu weynaado iska dayn doonaa macquul ma ahan. Waxaan markaa ku baraarujinayaa yani waalidiinta, aabe iyo hooyaba, in ay ku baraarugaan ilmaha inaan waxyaabaha munkaraadka iyo fusqiga iyo waxyaabaha lamidka iyo muusiga iyo qashinka iyo wax caynkaasoo kaleeta ah inaan la isaga daynin, oo aadan is oran hadhow markuu weynaado iska dayn doonaa, macna male, ha isaga ciyaareen, iska dhaaf inaadan oran. Ilmaha u sheeg waxa hadday xaaraam yihiin ilmahaaga ha u ogolaanin, wixii xalaala ilmahaga u ogolaan, wixii xaaraama ka celi, laakiin wax xalaashaana ha ka celinin. Ciyaarta iyo maaragtay waxyaabaha lamidka ilmaha u ogolow oo maaragta waqtigooda ha ka qaateen. Waxaa ka mid ah duruqdii nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wax ku rabayn jiray, wax ku tarbiyeyn jiray, uu ku edbin jiray ilmaha markii ay khalad sameeyaan ama ay dhacdo inay khalad maarata ay ku hamiyaan inay dhacaan, inay ku dhacaan. Waxaa ka mid ah nabigu sal inuu la xiwaari jiray, la doodi jiray. Waxaa laga ilmaheena inaynu la doodno inayba inaga ku tahay ihaano, inaynu ku tahay, oo aabbo intuu halkan soo fadhiisto yidhahdo wiilkaaga wiilkiisa intuu la soo fadhiisto ama hooyadu ay inanteeda la soo fadhiisato ay maarata hadalkii isla celceliyaan oo yidhahdaan saan ka warrano, saan ka warrano, saan ka warran. Waxaa laga yaabaa inaynu u aragno ihaano inay tahay, laakiin xaqiiqatan ma ahan. Wiil baa nebiga u yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh. U fiirso, waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaad zinada ii fasaxdid, inaan zinaysto inaad ii ogolaatid baan doonaya rasuulka Ilaahayow. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi ma istaagin, ma qaylin, yani war ninka qabta ma oran, war maxaa ku hadlaysaa ma oran. Wuxuu ku yidhi udno, soo dhawow buu ku yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi hooyadaa ma la jeceshay inay zina ku dhacdo? Wuxuu ku yidhi laa, lama jecel rasuulka Ilaahayow. Wuxuu ku yidhi nabigu sal alay slam fakadalika annaasu laa yuxibuunahu liummahaatihim. Dadkuna waa caynkaasoo kale oo hooyooyinkood zinada lama ogola oo ma doonayaan. Atuxibuhu libintik, inantaada gabadh haddaad dhashid gabadhaadu inay zina ku dhacdo miyaad ogoshahay? Wuxuu rasuulka Ilaahayow maya, fidaaka abi wa ummi. Wuxuu ku yidhi nabigu sal allahu alay wasalam dadkuna waa caynkaasoo kale oo gabdhahooda lama ogola.
Hooyo eedada miyaad la ogoshahay inay ku dhacdo zino? Maya, rasuulka Ilaahay. Wuxuu ku nabi sal sidaas oo kale dadkuna waa caynkaasoo eedooyinkooda ma ogola. Habaryartaa ma u ogoshahay? Maya. Walaashaa ma u ogoshahay? Maya. Caynkaa markuu nabigu u dhameeyey sal alay wasalam ayuu wuxuu u sheegay dadka oo dhan inay sidaas yihiin oo aanay suuragal ahayn qofna inuu u ogolaado yacni hooyadiis ama walaashiis ama eedadiis ama yani inantiisii inay ku dhacdo zino. Qofka aad doonaysid markaasi zino inaad kula dhacdid, haweenta aad doonaysid, ama nin bay hooyadiis tahay, amay walaashii tahay, amay inantiisii tahay, ama haddii la ku run yahay ay eedadiis tahay, ama habri, yani marka waa bulshadii qof ka mida uun, dad bay in sidaa u tahay. Hadday sidaasi tahay, wuxuu ku yidhi nabigu markaas sal alay wasalam, yani waa caynkaas oo yani marna ma dhici karto haweeney in ay noqoto mid aan dad lahayn oo ehel aan lahayn oo yani cid u masayraysa aanay jirin. Haddaad u masayraysid hooyada iyo walaasha iyo ehelka iyo dadka kula dhashay, dadkao dhanna waa caynkaas oo kaleeto. Markaasuu nebigu sal sl intuu soo dhoweeyey oo xabadka uu ka dharbaaxay nebigu sal alay wasalam ayuu wuxuu ku yidhi rasuulku: "Allahuma tahir qalbahu waxsin farjahu," ama waxasin farjahu. Ilaahay oo qalbigiisa tahiri oo ka tagsi waxa kan iyo xumaanta uu ku fakerayo, Rabbiyow, yani farjigiisana ilaah u ilaali, dembigiisana ilaah u dhaaf, buu ku yidhi nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wiilkaas waxaa la sheegay mar dambe inaanu ku hamiyin xumaan dambe inuu ku dhaco, inaanu marna maarta ku hamin. Waxaynu meesha markaa ka qaadanaynaa, walaalayaal, rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh dariiqadaasi uu isticmaalayey oo ah in yani ubadkii lala xiwaaro oo lala doodo oo lala hadlo oo wax la weydiiyo oo wixii loo sharxo oo si caqlaaniya oo caqli ku salaysan yani wixii looga dhadhacsiiyo, inay tahay dariiqo nabawi ah oo rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyhi isticmaalay, ayna tahay dariiqada saxda ah. Waxaa hubaal ah ama ay u badan tahay hadduu maalinka nabigu ku qaylin lahaa sal allahu alay wasalam oo wiilkaas ama uu dharbaaxi lahaa ama ku qaylin lahaa ama caayi lahaa ama saas oo kale, inuu kasii dari lahaa oo xumaantaas maaragta intuu nabigaba ku xanaaqo sal alay wasalam, yacni uu meel kale wax u raadsan lahaa baa laga yaabaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu inoo toosiyo caruurteenna. Innagana Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa inuuna ku toosiyo dariiqa wanaagsan oo carruurteena aanu ku rabaynayno. Intaas baan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynayaa. Waxaa inoo dhiman insha Allahu tacala qodobo badan oo kale aynu ka hadli doono haddii Ilahay idmo marka aynu jaanis u helno.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdisamad. Khayr Ilaahay ha ku siiyo miisaanka insha Allah, aakhirana ha kugu bedelo, ilmahaagana insha Allah ha kugu xafido. Annagana dee ducadaas maaragtay, yani sidaan hadda arkaynaba rasuulka wiilka ugu duceeyey, kolle ducooyinka la ijaabo oo Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalo ducada waalidka ilmahooda u duceeyeen baa ka mid ah. Marka ilmihiina u duceeyay oo ducada isticmaala. Runtii su-aala telefoonkan u gudbi doonaa, waqtigii waa soo dhammaanaya. Marka hal arrin ayaan rabaa inaan dhaho, arrintaasoo ah aynu ka gudubno quursi iyo ihaano, aynnu u gudubno saynu hadda ka aragnay sidii dhaqanka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qadarin iyo maamuus. Ilmaheenna aynu ka gudubno quursi iyo ihaano inaynu ilmaheena ku samayno, siduu sheikhu inoo sheegay, aynuna u gudubno qadarin iyo maamuus say ay u mudan yihiinba. Marka insha Allah telefoonka soo dhawow. Asalaamu calaykum walaal.
Waa la qabtay sidii hooya xilimi.
Haa.
Halow.
Haa, iska dami telefishinka, soo dhawowna walaal, ama iska gaabi codka.
Haa walaale, waxa magacayga waxaa la yidhahdaa Zaynab baa magacayga la yidhahdaa.
Waa garan codkiiba.
Marka waxaan rabaa inaan shiikha inaan su-aal weydiiyo baan doonayaa.
Soo dhawow, weydii walaale, codkana gaabi, codka telefishinka iska gaabi.
Marka walaale, waxay tahay su-aashayda, anigu waxaan ku noolahay wadankan Ingiriiska.
Haye walaale, soco.
Waxaan ku noolahay wadankan Ingiriiskaan ku noolahay, waxaana la noolahay habaryartay baan la noolahay.
Haye.
Halow.
Haa walaale, waa ku maqlanaa, soco, waqtigu.
Markaana waxaa dhacday, hooyaday waxay joogtaa Soomaaliya, hooyaday joogtaa. Marka aniguna waxaan jecelahay like dalkan, aniguna waxaan jecelahay dalka Soomaaliyaan jecelahay. Marka halkaa waxaa joogta hooyaday baa joogtaa, aabahayna wuu dhintay. Marka anigu waxaan jecelahay inaan dalka Soomaaliya dalka ku noolaado, laakiinse hooyaday way ii diidaa. Waxay igu tiraahdaa haddaa wadanka timaadid waynu isxajaraynaa, waxba sidaas bay igu tiraahdaa mar kasta. Aniguna waxaan idhahdaa hooyo, halkan waxba ma jiraan, waxaan jecelahay inaad dalka iska imaado. Marka iyadu ma jecla inaad dalka imaado, iyadoo isleedahay wadankana wax laga haystaayo, wax laga helayaa. Marka maxaa igula talin lahay?
Baarak Allahu fiik Zaynab. Waxaan kugula talin lahaa
Aniguna waa ka xumaadaa markay sidaa igu tiraahda, aniguna waa ka xumaadaa aniga oo Jecel inaan wadankayga iska joogo oo wadankayga xorta ah oo inaan iska joogo anigoo sidaa jecel. Marka aniguna waan ka xumaadaa markay waxaa laygu yiraahdo. Walaalahayna waa ka daran yihiino, iyaguna Soomaaliya joogaan oo sidoo kale toole.
Adigu imisaa jidhaa marka, Zaynab? Raallaho.
Ya.
Imisaa jidhaa? Ma qof weli ilmo ah baa tahay sharciga waddankan mise qof ilmo ka weyn hadda?
Aniga?
Haa.
Hee.
Yani da'daadu waa maxay tahay?
Da'daadu waa intee?
Yani da'daadu
Aniga da'daydu, anigu waxaan ahay, anigu hadda waxaan ahay 21 baan hadda ahay.
bas wey, adult baa tahay marka qof weyn.
Waaya, baarak allahu fiik, baarak allahu fiik. Zaynab, ilahay waxaan ka baryayaa horta inuu ku xifdiyo, hooyadaana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda uu toosiyo, adigana Ilaahay uu kuu fududeeyo meel wanaagsan oo aad ku dhowrsanaatid adiga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadaba, Ilahay inuu ku geeyo oo kugu noolaysiiyo. Waxa weeye runtii waalidka waan dareemi karnaa oo waalid Soomaaliya jooga oo laga yaabo maarata in kharash badanba uu kaga baxay inay halkan ku keenaan xaqiiqatan, ama ay yani runtii waqti badan ku lumiyeen maarata sidii halkan aad u imaan lahayd, inaanay yeeli karin waa dhici kartaa inay kaa diidaan inaad waddankii ku laabatid oo xaggaas kula noolaatid, iyagoo marka laga yaabo inay maaragtay.
Maya, khasaaraya sidaa maaha. Halkan waxay keentay habaryartay baan la noolahay, habaryartay baa halka ay keentay.
Ha, maya, waan fahmayaa, laakiin waalidku sidooda kale u qiimeeyaan ilmuhu maaragta, yani waalidka Soomaaliya joogaan sheegayaa in ay dibadda ilmahoodu aadaan macno badan bay ugu fadhidaa xaqiiqatan, oo ay aad iyo aad bay ugu fakaraan, iyagoo laga yaabo dhinaca jaanibka dhaqaalaha iyo caynkaas iyagoo ka fakeraya iyo waxbarashada lafteeda, ama moodayaba sidaa tilmaantay in meeshan wax weyn lagu haysto oo wax qiimo leh ay meeshan yaalliin, waxbarasho iyo wax la mid ah. Marka anigu waxaan kula talin lahaa, maadaama qof weyn hadda aad tahay, 21 sano waa qof weyn weeye, hooyada inaydan is afgaran waayi karin baan rajaynayaa. Waxaan kula talinayaa markaas in aad hooyo la doodid, aad la hadashid, isku did inaad qancisid, ugu yaraan aad isku daydo: hooyo, waan idiin imanayaa, deetana bal waan aanba soo laabtay, bal horta aan idiin imaado. Markaas intaad meesha ugu tagtid aad si toosa ula hadashid. Haddaad markaas sidaas aad yani ku adkaysatid, hooyo insha Allah way ku dabcaysaa haddii Laha idmo. Laakiin waxaan rajaynayaa Zaynab, waxaan marna codsanayaa ma
Markaan iraahdo sometime last year baan Soomaaliya anigu tegay, Soomaaliya last year baan igu tegay. Markaa u tago oo u tago, yani soo booqdan, waxay yidhaahdaan maxaa kasoo doonaysaa, like wadanka nololimo taalo, wax sidaas ah. Ba laakiinse anigu markaa meesha tegay waan wallahi iska caadi bay ahayd oo waan kasoo helay, laakiinse iyagu waxay yidhaahdeen nololimo taalo, meel fiican maaha. Laakiinse haddana marka in a way loo eego halka Soomaaliya iyo halkan, halkaasaa labada roon.
aad iyo aad, aad iyo aad runtii waa masalo u baahan maaragtay inaad xikmad isticmaashid, caqligaaga isticmaashid, caatifada hooyanimada oo adiga hooyo idin dhexaysa aad isticmaashid. Anigu marna kugulama talinayo laba arrimood midna kugulama talinayo. Ma kugula talinayo inaad hooyo intaad calaaqada u jirtid aad iyadoo adoo xaggoo jooga ay hamar ku aragto ay kaa naxdo, taa ma odhanayo. Waxaana kaloo odhanaynin in aad yani iska daysatid oo halkan iska joogtid oo aad meeshan yani ku basbeeshidna, taana yeeli mayo. Laakiin waxaan ku leeyahay adiga iyo hooyo wada hadla, wada hadalkaas iyo xiwaarkaas iyo doodaas bay ku imaanaysaa insha Allah si wanaagsan oo raaqi idinkoo u wada hadlaya oo sarreysa. Insha Allah waad gaaraysaan haddii Laha idmo xal aad ku wada qanacdaan haddii Laha idmo.
Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, soo dhawo walaale. Sheikha su'aal haddaa qabti weydii insha Allah, waqtigaana haya marka insha Allah dib.
Waxaan doonayaa sheekhadii tabarucaadka ma yihiin walaa maaha?
May, ma aha walaaley, ma aha, waa barnaamij kale weye, barnaamij korinta carruurta ee si wanaagsan loo koriyo insha Allah ka hadlaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum, soo dhawaada. Ha, asalaamu calaykum walaale, ku soo dhawo barnaamijkii korinta wanaagsan oo ka hadli jiray tarbiyadda iyo sida ilmaha sida wanaagsan loo koriyo. Marka su'aasha haddaa wadaad Sheekh Cabdisamad u qabtid, soo jeedso walaal, tafadal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Haa walaaley, waxaa su'aal qabta soo jeedso, barnaamijka ku jidhaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlaynaa.
Walaal sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal.
Haye, soo dhawow.
So su'aasheedu waxay tahay baybiga inanta ah timekebay waajib tahay in xijaabka loo xidho?
Baarak Allahu fiik, waa su-aal wanaagsan wey walaal. Baarak Allahu fiik, waa kaga jawaabaya insha Allah. Ilmaha gabadha ama hablaha yaryar oo weli aan qaan gaarin, aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in xijaabka loo xidho. Lama oran karo sida ay gabadha weyn waajibka ugu tahay, yacni hooyada siday waajibka ugu tahay mathalan inay xijaabka xirato oo ay xaaraam iyo dembi ku dhacayso haddii ay iska dhigto oo ay kabiiro ugu dhacayso, lama oran karo sidaas oo kale weeye. Laakiin xaqiiqatan culummada islaamku waxay isku raacsan yihiin oo culummada tarbiyadduna ay ku raacsan yihiin in ilmaha, yacni gabadha, in xijaabka loo xiro oo dharkii wanaagsanaa oo laa'iqa ahaa oo ku habboonaayo munaasibka ahaa loo xiro, inay kaa caawinayso berrito markay 14, 15 gaarto inaydan ku dagaalamin xijaabka, kuma dagaalamaysaan insha Allah, sababta oo way la soo qabsay, waa dharkeedii weeye. Haddii laakiin intii ilmihii la iska sii daayo, markii maaragta uu mathalan ilmuhu 7, 8, 9, 10, 13 ay iska madax qaawan tahay, 14 ama 15 markay gaarto aad aragtay iyadoo maaragtay inan noqotay oo laga yaaba maaragtay inaad dareentay qof weyn inay tahay oo yacni markaa inaad tiraahid xijaabkii xiro, waxay ku noqonaysaa isbedel ba ilmaha ku noqonaysaa, suuraddiisa iyo qaabkiisi baa isbedelaya. Waxa weye markaa waxaa laazim ah, waajib bay waxay ku tahay dadka waaweyn oo waalidiinta ah, waalidiintay waajib ku tahay iyaga, yani ayay ku tahay inay amraan ilmahooda inay xijaabka amraan, laakiin ilmaha waajib kuma ahan. Ilmaha macnaa iyaga sunnay u tahay. Haddii ay xirtaanna insha Allahu tacaala adiguna ajar baad ka helaysaa, ilmahuna ajar buu ka helayaa oo waa loo qorayaa insha Allahu tacaala. Laakiin haddii aadan u xirin adaa ku dambaabaya waalid ahaan. Baarak Allahu fiiki.
Insha Allah barnaamijkii korinta wanaagsan oo maanta intaas ayuu inuu kugu egyahay oo waqtigii dhammaadkiisa lasoo gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo aan Ilaahay qalbigiina intaad u fudhaan Ilaahay ilmihiina u barya in Ilaahay ilmihiina idin xafido oo kulliga ilmaha inoo xafido oo aad ilmihiina isbadhaan, idinka ilmihiinu inaa isbadhaan. Sheekh haddaa isaa maqlayseen, ciyaartu waxay siyaadisaa ama kordhisaa isbarashada idinkii caruurtiina. Ilmihiina la ciyaara, qalbiga u fura. Sidaan horey u sheegay marka barnaamijku bilaabanayana, aabbayaashu ha isbaraan, ha isbaraan. Mar walba ku celcelinaynaa inay ilmaha waqtigooda spare time-ka ah oo markii ay cibaadada alla gutaan iyo wixii maaragtay Ilaahay loo abuuray oo maaragtay cibaadada alla ahayd, ayna shaqadii dee loogu talagalay aabbaha loogu talagalay oo soo shaqaysto, intii usoo hadhay inuu ilmihiisa reerkiisa la joogo. Marka intaasaan aniga Sheekh Cabdisamed maanta idinkaga tegaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha khayr kulliga hana siiya, hana xafido. Aad iyo aad waxaa u mahadsan barnaamijkan dadkii maaragtay farsamadiisa isku soo dabariday ee bahda Somali Channel. Khayr Allaha siiyo, ajar Ilaahay maaragtay ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.